Qalabka sida qarannimada difaacaya. Quwadooda waxaa ka baqa qaa'inkiyo cadaawaha. Ciidamadeenna qalabka sida qarannimada difaacaya. Quwadooda waxaa ka baqa qaa'inkiyo cadaawaha. Ummaddu way ku qanacsanto, qof kastaa ammaanayo, waanu qiiraysanahay qaadirkeena la jire. Ummaddu way ku qanacsanto, qof kastaa ammaanayo, way u qiiraysantahay qaadirkeena la jire. Adiga oon qoran askari, adiga oon qorina sidan, qof kastowba ciidan baad qaranka u tahay ogaaw. Adiga oon qoran askari, adiga oon qorina sidan, qof kastowba ciidan baad qaranka u tahay ogaaw.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Afur wanaagsan baan idin leeyahay cid kastoo afurtay. Aniga weli waxbaa ii dhiman. Walaalayaal, soo dhowaada. Xog xasaasi ah oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugto loo baahan yahay ayaan rabaa inaan dul istaago. Kow, sidaad og tihiin, waxaan soo ogaanay ka gurmud qaran ahaan markaan hadduu Ilaahay ku roon yahay baaris dheer aan galnay, waxaan soo xaqiijinay mooryaanta magaalada Muqdisho dib ugu soo laabatay ee magaca qabiilka hugsan ballanqaadyada ay haystaan in ay ka socoto dhanka Imaaratis, inay ballanqaad ay ka haystaan baan soo ogaanay. Haddaba insha Allahu tacaala waa faahfaahin doona hadduu Ilaahay idmo. Dhanka kale, beeshii Gaaljecel geelii Mahad Salaad ka qaaday, sida hadduu Ilaahay kuu roon yahay dadban, hadduu Ilaahay kuu roon yahay geeloodii uu ka kaxeeyey oo suuqa xoolaha inta ugu tagay ku soo kaxaystay, wararkii u dambeeyey dadkii geelaas lahaa insha Allahu tacaala iyo xaaladda meel ay marayso, meesha ay wax u marayaan. 10kii halaad ee geel ee Mahad Salaad soo qaaday waa la isku haystaa. Runtii aad baan ugu xumahay. Hadda xaaladaha ii muuqdana waa xaalado isku diri karo laba beelood oo walaalo ah, oo runtii maanta markii la yidhaahdo gaari walbo oo Muqdisho ka baxo wuxuu maraa meel un, yani muxuu ahaa, beeshan walaalaha Gaaljecel ay degan yihiin. Marka runtii waa arrin khatarteedii leh in hadduu Ilaahay ku roon yahay hadda ilaa hadda afar gaari ayaana soo gaartay, sida hadda ii sheegay afhayeenka. Hadduu Ilaahay ku roon yahay xoolahaas la dhacay, siduu ii xaqiijiyey, afar gaari oo hadduu Ilaahay ku roon yahay Dhuusamareeb iyo Guriceel u socotay baa dhexda lagu qabsaday baa la yidhi. Marka waa arrin khatarteeda leh, runtii aad baan ugu xumahay. Waa soo qaban doonaa insha Allahu taala arrintii Mahad Salaad. In yar marka aan taabto raggan, sidaad og tihiin, mar walba gurmud qaran haddaan nahay waxaan raadinaa xogaha xasaasiga ah, iskama hadalno. Waxaan jecelnahay waxyaabaha khatarta ah, meelaha ugu khatarsan inaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay aan xogog inaan ka keenno. Ilaahay mahaddiisa, tiimkeeni gurmud qaran shanta qaarood adduunka meel walbo way joogaan. Waxaan hadda soo xaqiijinay ummadda Soomaliya inay ku baraarugto loo baahan yahay mooryaanta magac ciidan wadato ee maanta afhayeen samaysatay, nin Diini la yidhaahdo afhayeen ay u qabsadeen. Ma ahan wax la yidhaahdo doorasho mudda lagu darsaday iyo yacni muxuu ahaa, ma ahan waxay ka socdaan. Waa soo ogaanay salka hoose, bottomkii hoose ayaan soo ogaanay. Gaarsiihii shacabka Soomaaliyeed, ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed sharafta badan ma ahan ciidan quluubtoodii dhaqaalo lagu bedeli karo, ma ahan. Raggan soo baxay waa ciidankii dhexdiisii ka soo baxay ee qabiilka ah ee jifida hoose ama qabiilka gaarka ah Ama magacyada beelaha qaar ay wataan, rag ganacsato ah ayaa aaggii ay ku jireen ka soo saaray, iyo niminkan midowga murashaxiinta ah ee walaalaha ah ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhexdoodii un isboqray, ayagii ayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay ballanqaad ay ka heleen Emirates iyo Kenya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lagu kala furfuro daraaddeed ayaa raggan hadda afhayeenka samaystay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay kii ugu horreeyey uu ahaa Saadiq John, oo maalin cad is-hor istaag inuu ku sameeyo isku dayay kulanka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Arrintaas ayadaa xogteedii oo dhammaystirin baan hadduu Ilaahay kuu roon yahay Ilaahay subxaana wa tacaalana makansiiyey. Raggan Emirates bay u shaqeeyaan, waa rag saraakiil ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ciidan ahaan jiray, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay soor qaaday waay, soor baa qaaday. Masabnimadii bay ka baxeen, dhaqankii soomaalinimadii bay ka baxeen, qarannimadii bay ka baxeen. Waxaa la yidhi lacag baan idin siinaynaa ee dalkiinnii hadduu Ilaahay kuu roon yahay waddankiinnii quruxda badan ee sharafta badan oo aad karaamada aad ku leedihiin burburiya ayaa la yidhi, si ay ugu beddeshaan wax yaroo lacag ah oo ganacsato loo soo marsiiyo. Dhibaatada ugu weyn Soomaaliya waxay caddaatay dhibka maantana haysto number 1 ganacsatada Imaaraatiska ku xiran ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay Muqdisho boort isticmaalo, inay arrintan ayaga hadduu Ilaahay kuu roon yahay number one ay ka yihiin. Imaaraadna lacagta ayaga inuu soo marsiinayo oo la yidhi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hala kala furfuro. Qof kastoo hadduu Ilaahay kuu roon yahay caytamo ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay wax akhlaaqda shakhsiyaadka bani aadamka sharafta leh wax u dhimayo, Gurmud Qaran bisha Ramadaan waxay ballanqaadaysaa inay block saarto insha Allahu tacaala. Shabakadda Gurmud Qaran inay boloogto ayay go'aan ku gaartay. Cid walbo qofka aydigiisii fikir wanaagsan hadduu ku hadlo waa okay, laakiin wax kastoo aflagaada ah oo hooyo iyo aabbo iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay qoys loo gudbo ma u dulqaadanayno. Shacabka Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego marka raggan maanta markii hore waxaan ogeyn wax yar bay ku bilowdeen. Fitanku intuu yar yahay baa la afqaban karaa xaqiiqdii. Dowladeydiina waan u sheegay, mar walbana waan u sheegaya hadduu Ilaahay idmo, kama caajisi doono inaan u sheego. Fitanku hadda wuxuu marayaa inuu guddoomiye iyo afhayeen inuu samaysto ayuu marayaa, afhayeen iyo guddoomiye oo ay yidhaahdaan Xamar baan geeska degannahay, oo Imaaraatiska ay u sheegaan magaalada gees baan ka haysanaa, annakaa joogno, annakaa wakiil idiin ah, annakaa danihiinii yani muxuu ahaa aad leedihiin haddaad tihiin dowladda Imaaraat halkan ayaan ka fulinaynaa. Sidoo kale askartan raggan rag cugdudaysan bay ahaayeen. Raggan raggii hadda ka hor Generaal Gordon meeshii dugsigii tababarka ee Imaaraatiska u furnaa hubka looga dhigay bay ahaayeen. Ayagoon laga fiirsanin ayaa la qarameeyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, fitankan lagu dhex daray. Sheergarey barnaamijku waa nimankii dugsigii tababarka Generaal Gordon ee Imaaraatiska lahaa waay. Nimankan niman mercenaries ahaa waay. Nimanka waxay si toosay ugu xiran yihiin koox kaloo Puntland joogto oo hadduu Ilaahay kuu roonay Sarisom u shaqayso ayay toos ugu xiran yihiin. Nimanka waxay kaloo ku xiran yihiin kuwo kaloo ayagana joogo hadduu Ilaahay kuu roon yahay isla Puntland joogo, magac kale ay leeyihiine, oo xaro weyn ku leh garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso duleedkeedii, kaamka harada weyn ku leh. Kuwaas iyo raggan way isku xiran yihiin, hal qaanad bay ka soo wada baxeen. Haddaba shacabka Soomaaliyeed, haddii marka indhaha inaan ka fiirsano ay noqoto, haddii kuwan qabiil inaan ka dhigna ay noqoto, haddii kuwan qiil aan u raadino ay noqoto, waxaad ogaataan qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo sharaftii iyo karaamadii iyo cizigii iyo jiritaankii iyo xorriyaddii ummaddii Soomaaliyeed ayay duulaan ku yihiin ragga. Horta inaad saas u fahamtaan baa loo baahanya. Ciidan qaran maaha, waa burcad tuugo mercenarisa Emirates lacag u ballanqaadeen waay raggan.
Hala sheergaraya barnaamijku, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Waxay ku dagaalgalaan ma yaqaanaan, waxay ka socdaan ma yaqaanaan. Keliya waxay u taagan yihiin maxaan cunnaa, maxaan cunnaa. Ujeedkooda waa intaas keliya. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo guddigii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed uu maanta magacaabay. Inkastoo aan suluugsanahay guddigu, sida hadda iiga muuqato, guddiga xubno ku jiro oo aan suluugsanahay baa jiro. Rag loo haysto dembiiliyaal ah oo qarankan dembi ka galay oo xildhibaan sheegto ayaa meesha ku jiro. Raggaas ayaga ah waxa waaye guddigaas rabaa inaan liiskooda inaan idin akhriyo. Raggaas ayaga, mudane ra-iisul wasaare, hadda guddi uma qalmo. Geelii Gaaljecelna, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waa la iska rabaa. Geelii Gaaljecel waa la iska rabaa. Geeli Gaaljecel, geeli Gaaljecel, geeli Gaaljecel waa la iska rabaa. Dadkiisi waa diyaar. Okay, mudane ra-iisul wasaare, guddigan aniga kuma qanacsani ka gurmud qaran ahaan, maadaama aad guddigan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, number 1, mudane Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirkeennii, aad baan u soo dhoweynaya. Waa nin wanaagsan, waa nin sharaf leh, waa nin qaran, waa nin ilbax ah, waa nin wax bartay waay. Xundubey waa soo dhoweynaynaa. Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax waa soo dhoweynaynaa, wasiirkeen arrimaha gudaha. Maasha Allah, waa oday Soomaaliyeed, jenaraal ah, booliis ah, nabadeed, aqoon-yahan, wax fahmi karo. Mudane Xasan Xuseen Xaaji, Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waan soo dhoweynayaa. Waa muxuu ahaa nin wax bartay oo aqoon-yahana waay, maasha Allah. Mudane Cabdi Sheekh Axmed Rooble, ma garan karo. Ra-isul wasaare Rooble muula dhashay? Ma garan karo ninkaas. Mudane Farxaan Cali Axmed ma aqaani. Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala waa soo dhoweynaya, waa nin dhalinyaro ah, waa soo dhoweynaya insha Allah ilaa xad, waa nin qiimo badan waay. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waa soo dhoweynaya, maasha Allah, waa oday khabiir ah waay, ku takhasusay, yani muxuu ahaa, fahmi karo burcaddana, fahmi karo dhaqanka tuugadana, wax badan buu ka fahmi karaa. Burcaddo nin yaqaano waay. Odaygu kheer laasiyo, nin yani maantayto oo professional ah waay arrimaha noocan oo kale. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid yani waxa waaye waa oday khabiir ku ah waaye, ku takhasusay, wax badan ka fahmi karo. Senator Yuusuf Geele Ugaas, Ugaas Dhegey ninkan la yidhaahdo akhyaar ma ahan. Hebel dhegeygan dhegdheer miya? Maya, I don't know. Mama Yuusuf Geele Ugaas, Ugaas Dhegey may, ma aqaan, sorry, astafurlah, raalli ahaada. Dhegdheer baan ku qaldahay. Dhegdheer akhyaar ma ahan. Guddigan waxaan rabaa inaan ka saaro, haddii laiga yeelo, Senator Axmed Dhuxulow Dhegdheer in laga saaro waayo. Bini aadam ma ahan, odi ma ahan, waa nimaan xishoonaynin, xishood aan waxba ka aqoonin. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maantayto aan dhihi karno nin xun waaye. Nin maanta waxa waaye waxaan ku qiyaasi karaa qof aan xishoonaynin waaye. Xishood ma lahan, sababtoo ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo seedigiisii ah buu ka xishoon waayey. Waxyaabaha uu ku hadlo waad maqasheen, hadal walba waa dukumenti garaysan yahay, wuu diyaarsan yahay. Marka insha Allahu tacaala arrintaas ayada ah, odayga asaga ah waxa waaye aniga guddi kaas uma diri lahayn. War naga jooji please, Mozambique naga jooji, anaga idin soo qabanayna. Mozambique jooji, jooji, suganaa ku soo qabanaya, jooji telefoonka, waa i maqlaysaa, jooji. Okay, liis baan akrinaya. Sidoo kale Xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Nuur waa 30 jir, 30 milyan haysto, ma garat? Xaq ma ahan, ra-iisul wasaare, no may. Ma waxaad ku raali garaynaysaa, ra-iisul wasaare, mooryaanta asigaa le miya? Mooryaantay aruursadeen miya? May, akhyaar ma aha. Meelay ku jiraan wanaag kama imaanay. Ha ka yaabeen in wanaag iyo horumar laga gaaro meel fidno wadayaashan saddexda ah oo aniga aqoonta gaar aan u leeyahay ay ku jiraan inay ummadda masiirkeeda ay wanaag ay ka keenaan. Ma sugaysa, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblow, injineer, anaa runta kuu sheegi, ma garad? Okay, fidnawada dembiile Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad waa dembiile qaran waay, dembiile qaran waay. May, asagana may.
Guddigan marka waxaa waaye saddexdan ruux, Senator Cabdi Axmed Dhuxulow iyo Xildhibaan Cabdulaahi Macalin Nuur iyo Xildhibaan Mahad Salaad, saddexdan qof waa in laga saaraa ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay guddigan in laga saaro haddii meeshaan la rabo inay daawo ay timaado. Waxaan raadinayna waa daawo, waxaan raadinayna waa hadduu Ilaahay kuu roon yahay isfaham, waxaan raadinayna waxa waaye waa qarannimo, waxaan raadinayna waxa waaye in Muqdisho ay degto, waxaan raadinayno in yacni isbaarada shacabka Soomaaliyeed lagu hayo laga daayo, waxaan raadinayno waxa waaye in la daayo caloosha geela oo intii suuqa xoolaha laga soo dhaco oo lagu qasho xaafadaha madaxtooyada hoosteedii. Xal ma keenayaan kuwan. Saddexdaa nin waa in meesha laga saaraa. Arrintaas ayadaa ka gurmud qaran ahaan waan cambaaraynaynaa, suuragalna ma ahan. Mudane ra-iisul wasaare, haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, arrintaas arrin xalaal ah ma ahan. Anaa runta kuu sheegi, xalaal ma ahan arrintaas ayada. Niminkan dembi baa loo haystaa. Hadda Mahad Salaad oo kale haddaan soo gelinaya Soomaaliya, ila dhegaysta. Gaaljecel, beesha Gaaljecel xaalkeedu meeshuu marayo ila dhegaysta. Haddaan soo qabanaya beesha Gaaljecel, ila dhegaysta. Dadkii geela laga dhacay oo geelooda laga soo qaatay, bal ila dhegaysto, idinkaa yaabi doonee. Ila dhegaysta Soomaalaay, ila dhegaysta, sheergarey barnaamijka. Gaaljecel geeliisu u baahan yahay. Gaaljecel go'aan buu gaaray, ma garatay? Xaajadii odayaal baa ku jiray in lagu yani guuldaraystay bay u dhowday. Asalaamu calaykum walaalkay qaaliga afhayeen.
Oo Ismaaciil, waan ku salaamayaa. Gurmud Qaran waan salaamaya, ummadda Soomaaliya qad ku jira waan salaamaya.
Soo dhawow walaalkay. Maalmahan waxaa baraha bulshada socday oo runtii xaalada adag ka taagnaa ganacsato u dhalatay beesha Gaaljecel iyo Xildhibaan Mahad Salaad oo si farsamaysan, tuuganimo xeeladaysan ugu soo qaatay geel tiro badan oo cadadkiisii ilaa iyo 10 neef lagu qiyaasay. Xaggee wax idin marayaan? Wax hal ama laga gaaray arrintii ayada ahayd?
Oo Ismaaciil, oo arrinta lagu jiraa waa horta nin kula hadlayo waa Caananuug oo ganacsatada beesha Gaaljecel ee Siinka Dheer xoolaha keenta, ninka dalaalka u gadgadan ahay. Marka xoolahaas way jiraan, waa 10 neef oo geel ah oo ganacsato beesha Gaaljecel deegaanada kale oo beesha Gaaljecel ka keento. Kabacdina suuqan Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho la keeno.
Geela ma Beledweyne laga keenay mise meelo kale? Meelaha laga keenay geela ma noo sheegi kartaa, magaalooyinka oo geelan laga soo yani laga soo iibiyey marka hore oo asal ahaan uu ka yimid?
Oo Ismaaciil, oo geelaas waxay dadka ganacsatada beesha Gaaljecel ay kasoo gataan deegaanada kale ee beesha Gaaljecel, sida deegaanada Makoyle, Ceelware, Qobyaxaas, Dhiriyow iyo Goobaanle iyo Beledul Aamiin, ilaa Buqa Qable, ilaa Buqoosaar, ilaa Ceel Cali. Dhulkaasay ganacsatada beesha Gaaljecel ay kasoo gadataa deegaanadaas ay degta beesha Gaaljecel. Kabacdina waxay keentaa duleedka magaalada Muqdisho ee Siinka Dheer. Kabacdi xoolahaas waxaa sii gata dadka reer Muqdisho.
Adiga maadaama dalaalkii geelaas maadaama aad ahayd u dhaxeeyey ganacsatada beesha Gaaljecel iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay Mahad Salaad, oo hadduu Ilaahay geela qaabkeebaad ku aamintay oo aad ku siiseen? Hadduu Ilaahay ku roon yahay dhowr halaadna waxaa idinka iibsaday baa igu maqaal ah ninka la yidhaahdo Maxamed Xasan Xaad, guddoomiyaha afhayeenkii hore beelaha Hawiye. Marka arrintu say u dhacday, bal shacabka la wadaag, maadaama qofkii rasmiga aad tahay maantayto, dalaalkii geelaas mas-uulka ka ahaa adi aad tahay. Soo dhawow. Sheergarey, sheergarey, sheergarey Soomaaliyeed.
Oo ganacsiga ani dalaalka ka ahay, inta badan waxaa gada jiray dadka reer Muqdisho, khaasatan dadkan oo qalo oo hilibkaas reer Muqdisho kasii iibsado. Dadka waxaan kusii jirnay sideyn aan kusii jirnay 10 neef, 5 neef, siday wax kasta qof kasta u rabo. Dadkaas 2 maalmood, 3 maalmood geela ay macnaha ay qabi jireen, kabacdi lacagta way soo shubi jireen. Marka maalin waxaa noo yimid niman odayaal ah oo ninkan Xasan Xaad la yiraahdo ku jiro iyo odayaal kale noo imaaday. Waxay noo sheegeen inay rabaan geel oo beec ah. Ninka Xasan Xaad wuxuu noo sheegay inuu laba halaad oo geel oo doonayo. Nimanka kale oo la socdana noogu sheegay inay niman beesha Habargeri ay yihiin, khaasatan beesha Cayr, ee usoo dirsadeen Mahad Salaad iyo Cabdishakuur Warsame in 10 neef oo geel isku xiran ay rabaan, aan 2 maalmoodna laga sugo, kabacdi lacagta iska shubi doonaan. Tan Xasan Xaad xoolaha markii hore waxaan gadi jirnay $1000 neefka geel aan sii jirnay.
Dhulkii kale beesha Gaaljecel oo geela khaali ka noqday, marka 1500 neefka geela la siinayey. Kabacdina Xasan Xaad laba neef oo geela uu naga iibsaday, calaa neef 1500 ugu xisaabanay, $3,000 oo noo shubay. Mahad Salaad reer ka socday oo odayaasha ah 10kii neef oo geela ah waa u tirinay, calaa neef 1500 ku siinay. Lacagta markaa xisaaban waxay noqotay $15,000 ay noqotay. Waxay qabsadeen 2 maalmood oo muddo ah. Lambar iyo waxaan kala qoranay iyo maxaan kala qoranay iyo odayaashii beesha Gaaljecel, anigana dalaalku ahaa, iyo nimankan lambaraa la kala qortay, cadeymaha la kala qortay. Maalinkii taariikh labadii bishii ay ahayd markaan u tagnay 2 maalmood kabacdina aan u tagnay, waxaa la kulannay nin la yidhahdo Mahad Salaad iyo Cabdishakuur Warsamo. Muqdisho aan ugu tagnay, siiga dheer aan ka tagnay, biilaa meesha ka raacnay. Markaan u tagnay waxaynu u sheegnay in xoolihii lacagtii nimankii ganacsatada beesha Gaaljecel, aniga dalaalka aan ka ahay, lacagtii aan u doonay aniga afar oday lasla soconno. Waxay noo sheegeen in lacagtaas ii haynin, lacagtaasna.
Ku soco, ku soco.
Ismaaciilow.
Ku soco, ku soco, guddoomiye, ku soco walaalkay.
Waxay noo sheegeen in lacagtaas ii haynin, beesha Gaaljecelna ay ka mid tahay beelaha Hawiye, ciidanka loo qalayna ay yihiin ciidan Hawiye ka hor imaadsan ninkan Daarood Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sida hadalka noo sheegeen. Odayaashii beesha Gaaljecel waxay dhahday arrintaas anaga ma noo cuntunta, ana dad ganacsatayaal aan nahay, Hawiye hadday wax noo qabanayaan, dadka Hawiyaha madaxweyneyaal soo maray waa Xasan Sheekh Maxamed iyo Sheekh Shariif. Waxaa Kismaayo Axmed Madoobe oo Qalbidaar iyo Fiiq iyo Qalloocan ka yimid oo u gacan geliyay Kismaayo waa ninkan Xasan Sheekh Maxamed iyo Sheekh Shariif oo beesha Hawiye ah. Ee suldaankii guud ee beesha Gaaljecel Salansoor ee Rashiid Dhurre meydkiisa oo Kismaayo yeelo ay dileen Axmed Madoobe. Waxa Axmed Madoobe Kismaayo uu tagay oo soo caleemo saaray waa nimanka Hawiye, Xasan Sheekh Maxamed iyo Sheekh Shariif. Ee Hawiyenimo hadda wax iskugu qabanayna, dadkayna lagu gumaadayo 24 saac magaalada Kismaayo, oo salaadiintayna la dilayo, aqoonyahankayna magaalada Kismaayo lagu dilayo, iyadoo xaniyaha Kenya la saaran yahay. Marka waxay dhaheen odayaashii dhaqanka beesha Gaaljecel ay la socotay, aniga arrinta markaa u sheegnay oo xoolihii lacagtaa rabnaa dhahnay. Soomaaliya haddana cid wax qabiil ahaan wax iskugu qabaysani jirin, qof kasta miiraxdiisana madaxay ugu xiran tahay. Aniga beesha Gaaljecel haddaanu nahay, deegaanadayna degannahay, dadkii na soo gardaraysan anagaa iskaga aadnan, laakiin hadda waxa wiil laysi jirin lacagta nasii aan dhahnay. Lacagta waxay afcad noo dheheen lacag ma hayno. Gaaljecelow meeshay ku keenaysiin ku keena, ciidanka Hawiyaa loo qalay geelaan. Markii arrinta saas na yidhaahdeen waan ka soo tagnay. Odayaashii anaga waa is waraysanay, arrinteena oo dhowdaan dhahnay. Waxaan tagnay deegaanka Yaaqbir Weyne ee duleedka degmada Wanlaweyn. Yaaqbir Weyne markaa tagnay, baabuur Muqdisho ka soo baxday xogtaasi noola siiyey dadka Muqdisho jooga beesha Gaaljecel ayaa arrintaas noo sheegay in afar baabuur oo beesha Habargidir Ceyr ay leedahay oo Baydhabo u socotay ay noo soo sheegeen. Waxaan tagnay deegaanka Yaaqbir Weyne ee degmada Wanlaweyn duleedkeeda ah. Waxaan ku qabanay afar baabuur oo baabuurtan dheynooyinka ah ee u socotay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Afartii baabuur ayaa noo xaraysan. Baabuur kalena waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Arrinta markii saas marayso, shalay waxaa noo imaaday odayaasha beesha Habargidir ayaa noo imaaday deegaanka Yaaqbir Weyne ee duleedka degmada Wanlaweyn. Markaa fariisanay arrintii aan u sheegnay iyo arrintii u socdeen, waxay dhaheen afartii baabuur iyo baabuurkii Beledweyne lagu qabtay iyo shantaas baabuur Gaaljecel in loo sii daysiinaa rabnaa, lacagtina aan iska shubno. Waxaan dhahnay markii hore xoolo dad ganacsi keensadeen, dadkiina boobay, aniga dad nabadeeda iska een, dad muslimiina gardaraysana diyaar ma unihin. Xoolihii haddaan na siinaydiin, baabuurtiina waan sii fasaxaynaa, diyaaraan u nahay. Marka waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan shan neef lacagtooda aan shubno, shanta kalena muddo aan niin siino, baabuurta noo sii fasaxdiin. Marka odayaashii dhaqanka beesha Gaaljecel ee aniga ku jiray waxaan isla qaadanay in baabuurtaas lasii fasixin ilaa 10-ka neef oo geela lacagtooda ay shubayaan, mar damba la aamini karin. Mar aan la aaminin markiina filinkaan ay keeneen. Marka odayaashii Habargidir waxaan u sheegnay inay 10-ka neef lacagtooda isku xiran ay shubaan, iyo hadday diidaanne 10kaas shantaas baabuurne beesha Gaaljecel ee la wareegtanay sidaas usii hayso doonto, kuwa ka badan lasii aruuri doono.
Beesha Habargidir waxay martaa dhulka beesha Gaaljecel. Sida markay Galguduud ka imaado waxay soo dhex martaa dhulkan beesha Gaaljecel. Beledweyne markay soo gasho waxay soo martaa dhulka beesha Gaaljecel. Beledweyne ka soo baxda ilaa maxay soo martaa Dhuuqa Jeelow, Buqa Qablay soo martaa, Makoylay soo martaa baabuurteeda, ilaa maxay soo martaa Shaw dhulka, ilaa Xamar waxay kasoo gashaa, ilaa Lafa Gara meel dhaha oo Afgooye agteeda ah, dhulka beesha Gaaljeclay soo martaa. Kuwii gobolada Jubbooyinka u socdana waxay maraan Goobooynay maraan ilaa Buulogaduud, ilaa buundadii Kamsuuma oo beesha Gaaljeclay fadhiso. Dhanka Baydhabo markay u socotaan Yaaqbariwey ilaa Kabahereg ilaa Jiirukuule waxaa fadhiya beesha Gaaljecel. Marka waa u sheegnay Habargidir hadday nabad rabto, dhulkii beesha Gaaljecel martaa baabuurtooda. Hadday nabad rabto 10-kaas neef oo geela inay shubto lacagtooda, hadday nabad rabin beesha Gaaljecel.
Godoomiye, dadku ma, sorry, walaalkay qaaliga, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga geela markaad yani muxuu ahaa gacantaada uu ka baxay, nimankan Muqdisho ay geeyeen, ma la kala qiibiyo geela? Ma intaasoo neefoo geel ah dad cuno ciidana meesha aniga kuma arkine, geela ma si kaloo musuq maasuq miyaa loo kala iibsaday oo meelo kale maa laga iibsaday? Maxay kula tahay adigu? Suuragal ma kula tahay intaasoo yani neefoo geel ah oo hadda nolol aan lagu haynin intaasoo dhan inay cunaan laba baabuur ama 10 nin oo mooryaan ah? Suuragal ma kula tahay?
Maya, Ismaaciilow, xogta waxaan ku helaynaa sida xataa xoolaha ganacsatada naga qaadan jirtay reer Muqdisho oo qalaayiga ah waxay noo sheegeen inay xataa xoolaha naga iibsan karin, sababtaas oo ah in xoolihii hilibkii Muqdisho uu raqiis noqday, ee garanaynin hilibka geela waxa Muqdisho keenay. Marka xataa maxaan ka filaynaa inay geelaas beesha Gaaljecel 10-kaas neef waxa Xamar lagu qalayo hilibkaas raqiis ka dhigay inay tahay oo kawaan loo furtay. Marka insha Allah Ilahi hadduu yidhahda, aniga haddaanu nahay beesha Gaaljecel Saransoor ee gobolada dalka ku sugan, waxaan diyaar u nahay in baabuurta beesha Habargidir ee Cayr aan sii aruurino. Beesha Habargidir hadday nabad ay rabto inay 10-kii neef ee geela beesha Gaaljecel iska soo shubto, hadday dagaal ay diyaar u tahay beesha Gaaljecel diyaar ay u tahay dagaal.
Baabuurtan aad qabsanaysaan, fiiri baabuurta walaalkay, baabuurta yani ciidankan qabsanayaan oo Baydhabo u socoto iyo ama meelo kale u socoto, shacab bay raashiin bay wadaan, badeecaa saaran, cuntaa saaran. Baabuurta lafahooda hadday ayaga ay leeyihiin, maxaad ugu talagasheen badeecada Baydhabo laga leeyahay iyo hadduu Ilaahay kuuroy midda Beledweyne laga leeyahay markaad baabuurtii dhexdaad ka qabsataan?
Oo Ismaaciilow, arrinta waa ka fikirnay. Maxaan u sheegnay baabuurka lafihiisa inaan reebanayno, ganacsiga saaran dadka Soomaaliyeed iskale aan usii fasixayno oo baabuur kale ay keensan karaan oo badeecadaasna ugu rogayno, oo baabuurka lafihiisa aan haysano, ganacsi saaran aan haysanin. Dadkii ganacsatadana way lana soo xiriireen. Waxaan dhahnay baabuur u keensada, baabuurkan ku rogto, baabuurkan aan lafihiis le rabnaa, hantida saaran dan ma kalihin, ummadda Soomaaliyeed kale iskale hantidooda ha qaataan, laakiin anaga baabuurka lafihiisaan ku dheganahay ay leedahay beesha Habargidir ee Cayr. Marka insha Allah Ilahi hadduu yidhaahda gulufkaas wuu sii socon doonaa ilaa 10-ka neef ee beesha Gaaljecel ee nimanka Habargidir ay soo shubayaan. Dagaal haddana waxaan filaynaa insha Allah Ilahi hadduu yidhaahdo dagaal inuu ka qarxi doono beesha Gaaljecel beesha Habargidir, oo inta badan beesha Habargidir ay og tahay dhulka ay marta gobolada dalka Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, dhulka ugu ballaar ay marta ay tahay dhulka beesha Gaaljecel. Habargidir hadday isgara waysay nabad diidane, insha Allah Ilahi hadduu yidhaha beesha Habargidir iyo Gaaljecelna way is arki doonaan, dhihi doonaa insha Allah dagaal.
Waa gartay, waa gartay. Hadda maxaad ku tilmaami lahayd maadaama geelaagii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Xildhibaan Mahad Salaad oo runtii maantayto ah xildhibaan runtii ka soo jeedo beesh walaalaha Cayr ama maarkino muxuu ahaa magaalada Gurceyl, maanta ninka asaga ah oo xildhibaanka ah ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu ku daray guddiga xalinta khilaafaadka. Nin noocaas ah guddi ma lagu dari karaa aragtidiina markaad fiirisaan oo yani ka yani dhaca iyo boobku idin geystay iyo xoolihiinii oo hadda ku maqan, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maxaad ugu baaqi lahayd, u sheegi lahayd?
Oo Ismaaciilow, waxaan dhihi lahayn ninkaas ma la aamini karo. Waa nin oo wuxuu siitay tuugnimo oo hadda hanti ganacsato beesha Gaaljecel maanta oo dhacay. Marka ummad masiirkooda ma lagu aamini karaa qabnaa. Dowladdii Soomaaliya uu dacwo lahaynay ninkan asagaaba ku taagan oo nin hadda dowladda wax ka qaban kartay aysi jireen ila tahay, oo maanta dhibaatadaas oo maleegay laba qabaa'il Soomaaliyeed oo maanta dagaalkooda ka taagan yahay.
koonfurta Soomaaliya aan dhihi karaa, oo hadda maanta baabuurtii Habargidir beesha Gaaljecel aruurinooso. Kabacdina waxaa kusoo xigi doona in rayidka beesha Habargidir ee gobolada Galguduud u socday, gobolka Mudug, in beesha Gaaljecel ay baabuurtaas markii xaraysay kabacdina dad noolnool la xaray doona ay la tahay hadday 10-ka neef oo geelaya soo shubin.
Odayaashoodii ma awoodaan miya inay iska shubaan, mise way ku xumeynayaan? Mahad Salaad baa lagu xumeynaya, adaa qaaday bixi baa la leeyahay macnaha, iyo Cabdiraxmaan Shakuur.
Maya, maanta markaa wada kulannay waxay noo sheegeen in shan neef lacagtooda ay hayaan, shanta kalena muddo aan la siiyo. Anagana waa ka biidiidna inaan muddo kale sii siino oo is-aamin daraa meesha ka imaaday. Marka waxaan dhahnay 10-kii neef lacagtooda soo shuba, kabacdaa baabuurtan sii day doonaa insha Allah. Haddayse aheen 10-ka neef iyo baabuurtan way isku bixi doontaa, wax ka badanna waa lasii aruuri doonaa. Marka waxay dhaheen waraan igu soo laaban doonaa insha Allah. Waxayna muddeeyeen maanta Jimcaha soo socota insha Allah.
Maasha Allah, wax kalood ku daraysa maa jiro ugu dambeyntii?
Waxaan ku dari lahaa insha Allah, Ilahi hadduu yidhaahdo, ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaalida dhegeysanaysa khadka, waxaan u sheegi lahayn in ummadda Soomaaliyeed dhibaatada loo horseedayo laga daayo, oo maanta qabaa'ilo Soomaaliyeed isku dirin. Dad maanta siyaasiyiin sheeganaya in maanta qabaa'ilo Soomaaliyeed qoorta isku geliyaan oo xoolo qabaa'il Soomaaliyeed leeyihiin ay maanta ay dhacaan, oo ayagana qabaa'ilka kalena baabuurtooda ay maanta ayagana qabsadaan, waxaa keeni kara dadkan maanta ummadda Soomaaliya isku dirayo. Marka laga wanto waa dhihi lahaa ummadda Soomaaliya ninkaas Mahad Salaad la yiraahdo in il gooni loo lahaado oo ummadda Soomaaliya iska fiiriso oo dadkaas Soomaaliyeed khadka lasii wada sheergareeyo, meel kasta la gaarsiiyo. Arrinta waa arrin xaqiiqa ah ay jirto. Anigoo ah nin kasoo jeeda beesha Gaaljecel, khaasatan beesha Caluufi.
Halo, aye.
Hello.
Aye.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ismaaciil, ii waran.
Fiican. Ma ninkii xalay baa?
Waa ninkii odaga ahaa, live ku jirtaa.
War live aan ku jira niyo, number caadi iga soo wac, inaan iska xiro ma rabe. All unknown calls haddaan iska xiro ima soo wici kartid, waa ku respect garayna. Number caadi iga soo wac, ma garat?
Live-kaan rabaa inaan ka qayb qaato.
Maya la.
Caawa markii la gaarana kaa soo wacaya lambarka caadiga.
Bes caawa ka qayb qaado kan caawa insha Allah. Kan waa arrimo khaas ah, waa xasaasi ah, ma garat?
Xasaasiga soo war ku maraya, warka dhinac naga sii, maxaa dhacay?
Hadee maya, adigu dee waxaad ku faraxsan tahay sooma nin oo yani systemka dowladnimo kasoo horjeeda tahay. Marka yani arrimo xasaasi baan rabnaa ummad inaan la wadaagne, tan oo kale kuuma banaano.
Aniga maxaa ummadda ka mid yihi miya xasaasiga lala wadaagayo?
Dal iyo dad maa rabtaa adigu? Ma dal iyo dad baad rabtaa? Had waayahay, maxaad hadda ku darsan lahayd? Geel baa la dhacay, geel baa la dhacay oo Gaaljecel lahaabaa si yani muxuu aha farsamaysan suuqa xoolaha loogu soo kaxaystay, doodiisiibaa taagan. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, askartii nimankii mooryaanta ahaayoo magaalada dib ugu soo noqday, 120-ka ruux ahaa, yani muxuu ahaa, waa la soo ogaaday. Qoladii Generaal Gordon hadda ka hor hubka lagaga dhigay bay ahaayeen, oo si yani lama filaana lagu qarameeyey oo cadow Soomaaliyeed ama garat.
Aniga horta fikirkeyga ka dhiibanaa qof ahaan.
Haye.
Horta waxa weeye dadku wax way kala daynsadaan. Nimanka hadda aad sheegto Habargidir.
Ha, halo.
Ha, mi maqle?
Ha, maxaa tiri? Nimanka hadda ay sheegtay Habargidir, hee.
Nimanka aad leedahay Habargidiraa geel dhacday, horta waxa waaye Habargidir hadday wax dhacaysa Gaaljecel oo dhan ay dhici laheed, oo say nin iyo naag uleeyihiin ay wada kartaa. Waa kow, waa marka ugu horreysa. Tan labaad, Habargidir ma ahan dad 10 halaad iska dhiibi waaye.
Waa laga laayahay maanta waa laga laayahay de. Maanaa hadda aniga Habargidir kama hadlin, aniga Mahad Salaad baan ka hadlay iyo Cabdiraxmaan Abshakuur, ma garat? Habargidir inaad luquntii gelisid ma ahan.
Midda hadalkaada sida ahaaye.
Ha igu been abuurinin aniga, ha igu been abuurinin. Habargidir kuma dhihine, Mahad Salaad ayaa si farsamaysan oo tuugnimo ah geel yani muxuu ahaa ay Gaaljecel ay leeyihiin buu soo kaxaystay, yani muxuu ahaa magaalada Muqdisho keenay, wuu isku soo sawiray. Intii hadda laga soo saaray baarlamaanka Soomaaliyaba wuxuu ku mashquulay inuu geelaas iyo xoolahaas isku soo sawiro, ma garat?
Horta Mahad Salaad niyaho annagu meesha nagu matalaa, hadduu wax qabana annaga ka bixinayno ama diidayno, moogta wax weyn maaha.
Maasha Allah, xildhibaankaaga miya?
Maha Salaad xildhibaankaygu waayo, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Inaasun kheer kaa soo soconin xalay baanba ku fahmay, maasha Allah. Haye, haddaan isbaranay, ku soo dhawow.
Marka taasi waa midaasi. Mideeda kale, ninkan hadda kula hadlaya Gaaljecela cabaadayo, ma Facebook iyo hadal Ismaaciil uu lacag ku helaya ama geel ku helaya?
Maya, maya, ninkan baabuur buu dhacay, deegaan buu leeyahay. De haddii dowladda dhexdeeda loogu dhex dhuuntay, mooryaannimo god loo galay, haddii Ilaahay ku roon yahay geeliisii la qashay, waktigii abaarihii oo kale, sanadkii geelqaad la dhihi jiray oo kale loo dhacay, ninka meel buu leeyahay, meeshii buu tagay, baabuurtii buu xaraystay oo Baydhabo kuwii u socday, kuwii Beledweyn u socday wuu haystaa. See loogu soo fujinaa marka?
Ismaaciilow, horta ninkan nin wax ka maqan yihiin hadduu yahay, anigu waxaan umalaynayaa nin CBBS sameeyeed waxa ladinku yeeri jiray, shaaha ay siiyeenoo idin hadlayo, iska hadlayo inuu yahay qiyaas.
Ma aha walaalle, ma aha. Ninkan nin oo geeli buu dalaal ka ahaa. Ninka maanta baabuurtii haysto waa asiga.
Oo nin wax
Annaga laftarkeena badeeca meesha nooga xayiran. Baydhabo baabuur aaday baa jirtay oo sonkor iyo bariis iyo bur siday ayaa meesha lagu haysto. Danta waxaan ugu kalifaysaa inaan baabuur kalaan soo dirsano, ma garat? Subxaan Allah, ha la celiyo.
Ninkan wax laga dhacay, ninkan wax laga dhacay hadday jiraan, anaa bixinaya telefonkiisa ila soo.
Adiga no number baab iga intee lagaaga soo diraa? Number ma lihid adiga, nin dowladd u shaqeeyo oo jaajuus ah baaba tahay. Halayaaba ii sheegtay oo dowladdan ka soo horjeeda, jaajuus baan ahay, waaba ii caddaysay mogta. Adi hadda nin qarsoon maba tihidba, soo ma?
Maya, anigu hadda waxaan ahay ba anaa ahay, moogtahay.
Maya, dowladnimadan ka soo horjeeda xalay soo imaadan dhihin adiga, waan kaa hayaa ila warbeyntaas waa duuban tahay.
Hadda in CBS iyo Farmaajo iyo meesha way ka baxayaan, shilimaadkii yaraayo ladiin sii jirayna way go'ayaane, ma sidaana social media ugu qaylinaysaan mase waa ka tanaasulaysaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waqti waan ku siiyey baan umalaynayaa walaalkii qaaliga ah. Bal aan isbarane, banaanka isa soo dhig, xilka si lagaaga qaado. Ilaa no number ha ku dulmaraysanin. Yani waxaa waaye no number baad iga soo wacaysaa, xilka waa lagaa qaadi alaa duul waay. Haddii numberkaaga la helo, xilka waa lagaa qaadi. Dowladdan u shaqeeya baad igu tiri, Turkigan jooga baad igu tiri, no number baad igu soo wacaysaa. Hadda naftarkeeda no number markaa iga soo ina hadda Soomaaliya joogtada laga yaaba mooryaantaasaad ka mid tahay. Marka macno ma laha walaalkay, aad baad u mahadsan tahay sidaad nagala qayb qaadatay, ma garat? Waqti mooryaan lama joogo, waqtiga qalinkan joognaa iyo maskaxada iyo caqliga uu shaqayn lahaa, ma garat?
War ninka Qofka dadka qofba si uu wax u arki karaa. Anigu hadda waxaan u arkaa nimankaan niman xaqudirir ahoo maaragta xumaatada Farmaajo iyo qolyaha kaleete maaragta karaakuraha ay wadaan ka hortagay.
Su'aal halay aan ku weydiiyey baa jirtay, tii baa ilaa hadda daba taagan tahay. Meeqa sinaa jirta? Daadaad meeqa waaye?
Daadayda aadaa kaaga weynaa adiga, 64 sano. 60 ma garata adiga?
May, maadan gaarina, been ha sheegin. Nin 60 sano jiro duurad ku dhalan laheed oo yani maanta kuguma tuhmi lahayn guri yani bililqa inaad ku hoos dhalatide. 60 ma jirtide, dhalinyarada yar yarkaa tahay. Macno ma laha walaale, wax walba waa la arkee, waa hagaagi doontaa insha Allahu tacaala yaa.
Fiiri, dadka maaragta masaakiinta inaad niyahu been u sheegto tiraadid in kaalayo maaragta hadduu Ilaahay ninkeed leeyahay reer hebelaa geel naga dhacay dhaha iyo waxaas iyo waa laga qurux badan yahay nin wax laga dhacay hadduu jiro annagaa bixinayno banaanka
Bahashaan idaacadday dhex taallaa, haddaad ka bixin kartid, fiiri walaal, haddaad ka bixin kartidna de no number ma number caadi iga soo wa. Ceebtaan magaaladay dhex taallaa, meel walba xaafad kasta loogu sheekaysanayaa, TikTokyadii ku dhex jirtaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay meel walbay gaartay, websayadii caalamkay gaartay, meel walbay gashay midaan ayada. Haddaad marka adiga aad ka bixin karto, number caadi iga soo wa, lacagtan bixi, dadkii geela lahaa baan kugu xidhayaa, ma garat?
Mideeda kale, adigu isxisaabe adduunyada maanta iyo berri maaha, Ismaaciilo. Waxaad rabtaa dee maaragta inaad nin weyn oo oday ahoo safe joogo oo dadka ku dhex jiraadahay, bal dib iskugu noqo laftirkaada, maskaxdaada ha shaqeyso mahadsan.
Maya walaal macan, wallahi aniga hadda waxaan ku khaldanay, bani aadam baan ahay, inaan khaldamo waa laga yaabaa, laakiin aniga qofna taarget ima aha. Laakiin tuuganimada iyo qarandumiska iyo jaajuusnimada iyo shisheeyo adeega waxaasoo dhan aniga ima galaan, ma garat? Hadduu walaalkay aniga ila dhashay hadduu yahay, tiirkaan geyn haddaan awood u leeyahay, ma garat? Waa dabeecaddeydii.
Calaa kulli xaal dabeecadaada anigu waa naqaan, si fiican aan ku aqaan, hadda ku baran maayo, ilaa iyo waqti badan aan ku aqaan, laakiin markaan is aragno.
Haddii maalinkaas Ilaahay hana gaarsi kolba de waad igu soo yani waa igu soo haadi doontaa, laakiin de jimna waan dheelaa, waan iska kaa celin, ma garat? Insha Allah.
Ma anigu kula dagaalamayo, aniga dagaal waa ka gudbay, afkaan ka hadlaa mar hore.
Hay hay hay, waa macsan tahay. Hay hay. Ninkan dhalinyarada ah no number buu iga soo wacaa. Waxaad moodaa inuu yahay shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed. Aniga ma garan karo waxa asaga gubayo. Marka arrintan geelan Gaaljecel, muhiimaddu waxay tahay Gaaljecel xoolihiisu u baahan yahay, wuxuuna ka rabaa Mahad Salaad buuna ka rabaa in la dhiibo, waa laga maarmaan waay. Waxaan ugu baaqayaa waxgaradka, culimaaudiinka, ganacsatada, indheergaradka beesha Habargidir inay geelaas ay dhiibaan. Waan kula talinaya, fidno lama kiciyo. Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum, Mozambique. Hallow, salaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamnay dhalinyaro, waxaanu nahay dhalinyaro. Calaykum asalaam walaale Ismaaciilo. Waxaanu nahay dhalinyaro fara badan oo darawalaha oo ka shaqeeya, sidaan kuu sheegay, South Africa, Mozambique, Zimbabwe ilaa Congo, ma garatay?
Maasha Allah, soo dhowaada, waa idiin salaamay dhammaantiinni. Ku soo dhowaada Gurmud Qaran.
Gurmad Qaran waanu ku xirannahay, waanu ku xirannahay, waanu daawanaa. Hawl weyn buu Gurmad Qaran hayaa, laakiin waxaanu u baahnayn in Gurmad Qaran hadda uu awoodda saaro in gobolada Shabeellada Hoose, Baay, Bakool, Gado, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, gobolada aad awoodda saarto, aad uga warranto, ma garatay?
Insha Allahu tacaala waa saaraynaa, walaal macaane. Ma la socotaa geel oo ganacsato gaal walaalaha reer Gaal Jecel ay leeyihiin Mahad Salaad beri dhoweed si farsamaysan inuu ku soo xaday? Ma maqasha arrintaas?
Wane waa hawshaasi way jirtaa, hawshaasi way jirtaa. Ninkii hadda markii dhaweyta kula hadlayay malaha waa ragga kawaanka ka furtay Siigaale, ma garatay?
Ama shiir kaloo fashaale. Waa gartay, waa gartay.
Marka suu hadlayay baan ka garanayaa, waa ragga waxa weeye golofiska waxay dhaweye hilibka Gaalo Jecel. Aad iyo aad, aad iyo aad baan uga xunnahay nin weyn intuu soo istaago social media inuu yidhaahdo Mahad Salaad wax allaala wixii khalada uu galay annagaa dusha saaranay. Ninkaasi waxaan filayaa waa mooriyaan weeye, cidna ma matalo, abargiis dad sharaf le weeye. Waadna u jawaabta, waad u sheegta, waxaa tiri adeer xilligii mooryaanta lama joogo, wayna caddahay. Insha Allahu tacaala waxa weeye guushu waxa weeye waa Soomaali baa leh.
Maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaali?
Dhalinyarada waxaanu kaa codsanaynaa, anagoo dhalinyarada fara badan hadda meel baanu ku afuray, waan wada fadhnaa. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad u rabnaa inaad shantaa gobol, shantaa gobol, lixdaa gobol waa inaad isku xidhaa oo aad aada uga warantaa, aada uga warantaa. Waxa weeye waad og tahay Kenya intaa un bay ku hadhay. Gobolkaas Jubbada Hoose inagu inoo baahan yahay, inagu inoo baahan yahay, ma garat?
Wallaahi walaalkay macaan, insha Allah juhdi badan baan ku bixinaynaa, waana ku jirnaa habeeniyo maalin, ma seexano. Insha Allah idinkana aad baad u mahadsan tihiin. Dib hadduu Ilaahay ku roon yahay gobolladaas waa la isku dari doonaa. Soo raalli kama tihiin lixdaas gobol mar horba way islahaayeen in la isku daro?
Maye, lixdaa gobol, lixdaa gobol waxa weeye waa la isku darayaa, waa la isku darayaa, awoodoodaana la soo saarayaa lixdaa gobol, waana la isku darayaa, waana la isku darayaa lixdaa gobol. Soomaaliyana iyagaa hormood u noqonaya, ma fahamte?
Absolutely, waa lixda gobol oo lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed waa waaye, waa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay, Bakool, Gedo, Shabeellaha Hoose. Waa yacni keliya waa lixda gobol oo ummaddan Soomaaliya nolosheeda ay ku tiirsan tahay waay. Absolutely.
Lixdaa gobol ba Lafta Gareen baa madaxweyne ka ah saacaddaa laga bilaabo, saacaddaa laga bilaabo. Lafta Gareen baa lixdaa gobol madaxweyne ka ah, ma garata?
Absolutely, ku-xigeen unbaa loo samaynayaa insha Allahu taala. Adigana aad baad umahadsan tahay. Hawshaas waan ku tala jirnaa, waan wadnaa, maadaama qaswade jaajuuskii Axmed Madoobe ah waktigiisii 2 bilood ay u hartay. Insha Allahu tacaala gobolkaas si dib u habeen baa lagu samayn doonaa. Bu'aalan mar dhow bacda Ramadaan gacantaaday ku jirtaa insha Allahu tacaala, sidaan ku rajo weynahay, ma garat?
Insha Allah, insha Allah, barnaamijka habeen walba waa la soconaa niyo, laakiin beeskaagii Gurmad Qaran markaan gal isnidhaahno waa nooma furmayo, wax ku dhacay garan mayno. 2020 baa noo furmeeyo, laakiin Gurmad Qaran caadi nooma furmayo, ma garana wax ku dhacay, ma garan.
Gurmud Qaran like, like, like saar, like saar, like buu u baahan yahay. Like unbaa la saaraa mooye, caadi looma soo geli karo. Like saar, follow dhe, raadi sawirkiisa raadi insha Allah, adigoo mahadsan, ma garat? Haddaadan ku jirin, dadaan baloognay baa jiro.
Waa la soconayna, waa ku jirnaa.
Haye walaalkay, waa mahadsantahay insha Allah. Haye, jazaak Allah. Waa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee joogto, daraawiliintii Soomaaliyeed ee waddanka Mozambique waaye waxaa hadda ila hadlayo. Marka Ilaahay kheer ha siiyo, maasha Allah. Dhalinyaradu feker wanaagsan bay soo jeediyeen in loo gurmudo lixdaas gobol oo aan marnaba kala maarmaynin. Waxaan u baahannahay geelaas Gaaljecel insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan. Geelaas Gaaljecel waxaan rabnaa in la helo, geela Gaaljecel in la helo waa laga maarmaan waay. Walaashay aqoon-yahanadan soo qabanaya. Okay, aqoon-yahanadaas inaan soo qabtan rabay, ma suurtobin, aqoon-yahanada ma soo qabanin. Waxaan rabaa inaan soo qabto, hadduu Ilaahay kuu idmayo, walaal Soomaaliyeed Oo iga soo wacay waddanka Holland. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, sheekh, see tahay?
Walaalkay Beedhaba iyaguna fiicanahay, gurmad qaran.
Soo dhawow niyohow, xaalada adag baa jiro saad la socotid. Beesha walaalaha Gaaljecel, Mahad Salaad ayaa beri dhoweyd si farsamaysan geel ugu soo xaday, ma garatay?
Waa fahmay.
Marka arrintaas kadageelii baa hadda maantay tofinadiisa socoto, wax bixiina waa la la'yahay. Cabdiraxmaan iyo Mahad waxay yidhahdeen geelan Hawiya loogu deeqay bay dhahayn. Marka ganacsato hal qabiil ah oo hadduu Ilaahay kuura qabiilku haddii hataa qaraan looga baahan yahay hal neef baa laga qaadan karaa, laakiin 10 halaad oo geel ah hal qabiil bixi suuragal ma ahan. Waad maqlaysay kolba dalaalkii geela ayaan qadka soo gelinay. Insha Allahu tacaala, bal maxaad ka dhihi laheed arrintaas ayada? Adiga maxaad soo jeedin laheed? Maantana guddigii baa lagu daray Mahad, ma garat?
Waxaan soo jeedin lahaa, walaalkay macaan, waxaan soo jeedin lahaa horta Ilaahay khayr ha ka dhigo. Mac Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa niman usoo xeeftay inay dadka dhacaan, baabi'iyaan, dhibaateeyaan. Horta waxaan kaala hadlayaa dalka Netherland, magaaladiisa Rotterdam baan kaala hadlayaa.
Oo daraad maxaad igu imaan weyday maxkamadda Heeg?
Lixda gobol in la mideeyo.
Maxkamadda Heeg, maxkamadda Heeg maxaad igu gembisay igu imaan weyday?
Wallaahi niyaddan ka jeclaa, waa shaqaynaya, shaqo xooglan ku jira, waa niyaddan ka jeclaa, jaanis baan waan kusoo baxo, Ilaah baa igu og.
Hadda gobolladaas waa iska soo booday aheede, kama hadlaynay arrintan geela iyo waxaad ka hadashaa askartan Emirates ijaartay baan ka hadlaynay ee Xamar jooga.
Arrintan geela reerkaasi horta hore kheyr Allaha siiyo niyo how. Nimanka hadda magacaawday niman kheyr laga sugayo ma ahan, niman Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana ma ahan, waa niman asalkooda kasoo jeeda bililaqa iyo mooryaannimo iyo qurun kasoo jeeda. Ilaahay baan u baryay in Ilahay ummadda uu ka qabto. Dad fiican waa leeyihiin oo waa ku badan yihiin nimankay ka dhasheen, laakiin iyagii baa wixii niman meel loo maran jirin in xoog wax lagu qaato maahane aan asxaan waxba ku lahayn.
Absolutely, waa gartay, waa gartay.
Aniga waxaana ka soo horjeeda total mint waa nimankaan hadda baryaaya oo dhahaya maaragtay ciidan dada loo dirba. Hadda fiir waxay ku hadlayan, waxay ku leeyihiin ciidankii qaranka Soomaaliya, Generaal Odawa iyo ninka la yihahdo magaciisa muxuu ahaa, Generaal Xijaar iyo ninka la yidhaahdo magaciisa muxuu ahaa, jananadii dowladda qaranka u taagnaa iyaga waxay leeyihin xilka ha laga qaado. Mooryaantooduna waxay leeyihiin hala daayo, meesha lagu celiyo. Bal waxaa caqliga dadka ku shaqaynayo, xaggee caqliga ka shaqaynayo?
Wallahi waa arrin aan la yaabnay bay walaal, aad iyo aad, aad iyo aad. Haddana maanta ayagii baa niyow ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliya guddigiibuu ku daray ninkii Mahad Salaad ahaa iyo ninkii 30 malyan, 30 jir 30 malyan haysto iyo odaygii akhlaaqda darnaay oo Dhigdheer la dhihi jiray buu ku daray guddigii, ma garat?
Hadda guddi lagu daray, anu maanta markaan aan aqriyay guddi lagu daray Mahad Salaad iyo nimankaan sheegayso lagu daray, xaggee xal lagaga sugayo? Xaggee laga sugayo in waawaan iyo hadal ay ku dhamaato? Xaggee in rudba ku waya? Hadda maalin dhaweyd, habeen dhaweyd markii ay qaateen baabuurkii nimanka la oran jiray Harabcad ay qaateen, waa arkay sida loo go'doomiyey 12 saacadood gudahooda, ayagoo raaliya inay keeneen baabuurkii iyo qoryihii iyo hubkii.
Si fiican.
Loo go'doomiyey aan xabad lagu ridin oo afarta dhinac ciidan lagaga xiro oo wax u galay wax ka soo baxaya ay waayaan, ayagaa isdhiibi lahaa gaajo markoo baktiya.
Si fiican, si fiican, aad iyo aad. Waxaan qadka soo gelinayaa gabar walaasheen oo Semsem, aqoon gabar aqoon
Nabad maaha, wasaaruhu waa jilicsan yahay.
Aqoon-yahanad Semsemay ku jir haye.
War soo afjar.
Waad mahadsan tahay walaal macan. Semsem, salaamu calaykum.
Halo.
Calaykum salaam.
Haye, bal fekerkaa ka dhiibo labada qodob oo meesha saaran. Askartii waxaan soo ogaanay nimanka askarta lagu sheegayo waa raggii hadda kahor Generaal Gordon meesha la dhihi jiray Imaaraadka ugu haraysanaa oo dowladda Soomaaliyeed hubka ka dhigi jirtay. Waa nimanka aaga ka soo baxay oo ciidanka ku dhex jiray oo dhowr iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay 100 aanan gaaraynin waaye. Raggii ayagaa waxaan soo xaqiijinay in Emirates ay lacag ay niman ganacsato ah ay u ballan qaadeen in bil walbo lacag la siiyo. Sidaas daraaddeedii xogtoodii oo dhammaystiran ayaa sidaas ku soo helnay. Dhanka kale, beesha Gaaljecel kolba waad maqashay baan umalaynayaa, ganacsatadii, dulaalkii geeli intiiba qadkaan soo gelinay. Mahad Salaad bay cabasho ka yihiin. Mahad Salaadna maantayto waxaa lagu daray guddigii baa lagu daray asaga iyo Dhegdheer iyo 30 jir 30 malyan haysto. Ra-iisul wasaaraheenii qiimaha qaayaha leh ayaa magacaabay. Marka meel kuwaas ay ka jiraan maxaan ka sugi karnaa? Soo dhawow Samsamey, ka faallow.
Waa dhowahay, adiga iyo martidaadaba waa salaamayaa. Xeradii uu xiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Imaaraadka ee magaalada Muqdisho ku taala iyo ayaantii hubkoodii ay qaateen eeraboorka ka dhoofsadeen oo midgaan waa aan ku caynayna, soo maaha? Carabo waa midgaan.
Si fiican ahay, nimankii waa nimankii meeshay dabada la galeen oo xogtoodii dhammaystiran, ayagii iyo kuwo Boosaaso jooga isku xiran yihiin.
Niman ganacsato ah oo suuqa Bakaare joog, ganacsato waaweyn ah ayaa mashaarkooda ciidankaas anakaale ciidankeena Imaaraad way hanoo dagaalamee, mashaarka naga dhiibaa la yidhi. Ma garad? Ku soc, sheergarey barnaamijka.
Wallaahi xeradii ka weyneedaan soo xirnay, ama mushaahar dhiiba ama ganacsato ahaada ama maxaa la yidhaha urur diimeed ahaada. Magaaladan 30 sanay jabhad iyo qurun iyo bakti iyo shaati urur diimeed iyo shaati qabiil u xirnay. 30 sanay lugaha Soomaaliya ka haysata magaalada Muqdisho. Cid loo aaba yeelaayo ma lahan. Ama qarankaa guulaysanaya ama qabiilkaa guulaysanaya, waxba la yaaleesma masaajayn, ma fahamte?
Waa gartay.
Masaajayaan la isku marmarin. Maraykanka aad u jeedid waxaa ku nool sankuneefloo idilmadow iyo caddaan, yahuud iyo carabaa ku nool. Qaranka waa lama taabtaan, waddan kasta qarankiisaa muhiimsan. Waad ogey Turkiga markay ayaantii dhaweeto ninka calooshiis u shaqaystaha ahaa dhowr milyan oo qofaa loo xirxiray, aadadna loo toogtay. Maxaa laga baryayaa afar xaboo mooryaan ah? Waa isla ila meerayso waay, waxaan waa ila meerayso, ma fahamte? Ila meeraysana 18-ka gobol oo Soomaaliya kuma jiraayaan.
Si fiican.
Soomaaliyana waxa lugta haysta waa Muqdisho. Muqdisho hadday degi lahayd, Boosaasaan qabsan lahayn, Berberaan qabsan lahayn, Kismaayaan qabsan lahayn, baryo kuma qabsaneen, qore caaradiisaan ku qabsan lahayn, ma fahamte?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Muqdishona qore caaradiisaa looga sifaynayaa calooshiis u shaqaystaha fadhiyo oo Imaaraadka u fadhiyo. Imaaraadku waaba lagu yaqaanaaba, ayagu ma dagaalamaan. Sida Yemenay waxay ku leeyihiin calooshood u shaqaystayaal, Siiriyay ku leeyihiin, Iraaqay ku leeyihiin, meel kastay ku leeyihiin. Soomaaliyana inay ka samaystaan ay rabaan, laakiin Soomaaliya ma dhacayso, ma dhacayso Soomaaliya inay ka samaystaan oo annaga takadaheenna ay u xayirnaadaan Carab. Carabu waxba nagama dhexeeyaan, annaga diinna marti ugama nihin, Ilaahayaa diintaan iska leh, ma fahamti?
Dhanka kale, guddiga lagu daray Mahad Salaad, guddiga Mahad Salaad iyo Dhegdheer iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay 30 jir 30 milyan haysto in lagu daro, seed u aragtaa?
Maxay soo kordhinayaan? Ordabaxa hebelow u tag, la soo hadal, ordabax. War guddi muxuu yahay? Meeqa guddiyaa la magacaabaya? Meelahooda ha isla meeraystaan bas. Communitygan ay Facebook soo dhigayaan leh ha laga sii jeediyo. Wax ay soo kordhinayaan malahane. Waa ku saxsan yahay ra'iisul wasaaraha. Maxay qabaayaan? Maxay qabaayaan? Orda hebel u tagee la soo hadlo, markay soo noqdaan halahaasaaba waqtiga ku dhammaadayba, ha iskaba meeraystaan. Awalba mooryaan meel lagu sii jeediyo rabay.
Macnaha waxaa waaye shaqo, macnaha shaqa looga dhigaa maadaama baarlamaankii laga xaaramtinimeeyey uusan aadi karin Mahad Salaad. Afar kooxdan hadda meesha lagu daray waa lagu mashquulinayaa. Marka waa workshop waay miya? Macnaha maxay ahayd, work home ahaana looga dhigayaa inay macnaha bulshada in la mashquuliyo maskaxiyan ahaan waay. Saasaad u dhihi lahayd, sooma? Saasaad ka wada.
Sambuus afar gees lama jiraa?
Maya.
Sambuus afar gees lahaa loo diray, ma fahamti?
Waa gartay.
Marka ha iska maqnaa ilaa ay sambuuska afar geeska soo helaan, waa sugaynaa.
Aad baad umahadsantihiin labadiinaba, insha Allah waa idin mahad celinaya. Wax kale ku
Marka arrinta waxaan ka hadlaa Gaal Jecel, arrinta Gaal Jecelaan ka hadlaa.
Haye.
Gaal Jecel samow Buqdow fadhiyaa, Hiiraanow fadhiyaa, Shabeellada Dhexow fadhiyaa, Bakoolow fadhiyaa, ma fahamti? Maxaa ka rabtaa?
Si fiican.
Mahad Salaadoo kastuumo ku socdaa imaanaya, kastuumo cid isma baryaysa, jidkaas dheeraa la fadhiyaa. Hey, ninaad jidka kaga adag tahay xabad Muqdisho kaagama qaadayo.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay.
Walaashay.
Ya waddada dheer, jidka dheer ilaa Balcad ilaa iyo maxaa la yidhahdaa Hiiraan, Gaal Jecel waa fadhiyaa, dhinacan Bakoolna waa fadhiyaa, shaashadiisaa ku saaran, ma fahanti? Iisoo xaray waa Gaal Jecel. Minaad geel ka taabata asoo dadka dilaa u fiicneed, Gaal Jecel asoo dad noolnool ka xirxirtaa u fiicneed. Gaal Jecelaa geel laga taabtaa, gaali geeli Gaal Jecelaa waxaa lagu cunaa Xamar. Asaa waddadii jidkii dheerayna waxaa loo maraa nabad miya ka seexo. 30 baabuur oo la baafinayo adaa arki doono iyo 100 wiiloo meel ku xirxiran sidii xoolihii.
Waa gartay, waa gartay, maasha Allah. Ilaan Gaal Jecel geel laguma taabta miya? Okay, walaalkay, haye, maxaa ku dari lahayd?
Mid yar, mid yar, mid yar waxaan ku darayaa mid yar. Dibindaamyada uu nagu wado Imaaraadka oo Soomaalida weli ay fahmi laadahay baan rabaa inaan meesha ka biyaab aan ka jeediyo.
Haye, soo dhawow, soo koob, laakiin soo koob.
Wuxuu nagu wadaa laba arrimood oo khatar eh. Midna waa xagga diinta oo diinta xagga weerar kaga yahay, midna waa xagga amniga. Xagga amniga wuxuu naga soo weerarayaa magaalooyinkan Puntland, Boosaaso iyo wuxuu naga soo weerarayaa iyo Berbera.
Si fiican.
Waana base military oo halkaa uu ka rabo inuu ka duqeeyo nimanka la yidhaahdo Xuutiyiinta Yemanta. Yemanna waxay nafta u keentay Sacuudi Carabiya oo lidka diyaaradaha haysta oo gantaalaha haysta oo Maraykanku inta ku daabulayo bay duqeeyaan ilaa waxay duqeeyaan ilaa waxay duqeeyaan Riyaad iyo Jidda iyo meeshay doonaan. Haddii marka baseka military uu ka helo, hadda waxaan ka xogta ka hayaa, anu horta nin reer Puntland aan ahay, waxaan xogta ka hayaa in ninka la oran jiray Dani loo diiday Shuban magaalo la yidhaahdo iyo Raas Caseer laga soo eriyey oo loo diiday ciidanka inuu siiyo base military ka siiyo.
Si fiican.
Haddii uu siiyo magaalooyinka hal gantaala ku filan oo lagu soo ay kusoo ridaan Xuutiyiinta, wax kicinayana ma lahan. Ilaahay baan ka baryayna Ilaahay sida hadda yani nimankaan reer bariga ay u diideen in Ilahay subxana wataala awood siiyo oo u diidaan. Waxaa kaloo xigta xagga diinta, wuxuu wadaa mashruuc la yihahdo mashruuca mideynta diimaha oo ay usoo dhigtay Yuhuud. Waxay hadda ka hirgeliyeen Masar oo shacabku ku kacsan yahay iyo Tunisia. Waxay rabaan Soomaaliya inay ka hirgeliyaan mashruuc la yihahdo mashruuca mideynta diinta oo diimihii Kristanka iyo Yuhuudiga iyo wixii jira isku daro oo laga dhiga dhaqan Islaamka loo hoosgeeyo.
Waa gartay, waa gartay.
Labadaa marka waxay raadinayaan nin u fududeeya hooshooda. Waayo Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan ku ammaanayaa kuna taageerayaa isada ciidanka militariga iyo ka saaridda nimanka la yidhaahdo Imaaraat uu naga qabtay, uu ka saaray waddanka iyo ciidankoodii waxoodii ayaan ku jeclahay kuna taageeraa. Laakiin nimankan kale waxay dabada ku wadaan, weliba kuwa anugu bahda nahay, waxay dabada ku wadaan Imaaraadkaas inuu wuxuu doono nagu suubiyo uuna na baabi'iyo. Waayo wadamadu baabi'iyey waxaa ka mid ah Tunisia, Libya, waxaa ka mid ah meesha la yidhahdo muxuu ahaa Yemen. Wadamada uu baabi'iyey oo dhan waa aragtay oo gacanta la galay. Marka taasay rabaan inay nagu celiyaan kumeelgaarnimo iyo balaayo. Ilahay baan ka magan galnay.
Absolutely, Ilaahay khayr ha ku siiyo walaalkay.
Gaaljecel gabadhaa sheegtay, walaashay baa sheegtay. Aniga kafta yaraa ku daro, waxaan ka soo baxay magaalada la yidhahdo Boosaaso, waxaan imaaday Muqdisho. Muqdisho waa meeshaan ku dhashay, waxna ku bartay, waxna dagaalada unbaa Ilaahay iga kaxeeyey. Markaan imaaday waxaa daris la ahaa, saaxiib la ahaa niman Gaal Jecel. Gurigoodii anagoo maalin ku qadaynayno waa wiil Gaal Jecel noo yimid, waa sheeg, waa kabsanay. Wuxuu yidhi, "Aryaa, xagee ka timaadaa?" Yidhi. Dekedaydaan ka imaaday buu yidhi. Markaasa waxa Gaal Jecel deked ma lehe, dekedaa ka imaada xagee saaraa deked waddanka afar dekedaa ku ogaaye, dekeda kale soo dhacay maxay tahay? Wuxuu ugu yidhi, meesha gabadh hadda sheegaysa buuqda waa dekedeeda buu yidhi. Gaariga ka soo baxa buu yidhi Berbera iyo ka soo baxa buu yidhi Boosaaso iyo kan Xamar ka baxa halkaasuu maraa buu yidhi. Waxaad xagga ka soo qaadaan ayaa anigu halkaa ka qaadaa buu yidhi. Marka waa runteedo geel Gaal Jecel laga dhacay, habageeda ka dhacday, wallahi bayna calfinayn Misbaax Salaadii gruubkiisa boqolaa ayaga ordaa baad bir arkaysaa oo baabuur ay xirteen leexsadeen.
Wallahi waa runta. Aad la yaa Isaac, afurkii baa ii soo dhawaa. Maasantiin labadiinaba.
Isku waqti baan annaga afurtiga waa maasanta.
Aad bay umahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan soo qabto walaashay laba kelmadood inay tiraahdo, gabar cadaalad ah ee runtii Hindi la yidhaahdo. Dee maanta tolkeediina ma ahan, burcaddii baa la haystaa, burcaddii baa laga haystaa. Hindoy, burcaddaadii baa lagu dhegan yahay. Walaashay, soo dhawow.
Waa dhawaa. Horta waa idin salaama adiga inta idin dhegaysanaysaba.
Burcaddii qaraan waa loo diiday.
Waa lagu dhegan yahay.
Burcaddii lacag waa laga bixin waayey. Habargidir waa diiday inay hal shilin ka bixiso. Iska bixi baa la yidhi, mahadow la boodbood baa la yidhi. Xaalad adag baa taagan, ma garat? Ku soco.
Maya, waa sax waaye. Waxa waaye Mahad kawaanle, kawaanka in la saaro waaye. Markaan asaga ma maqli jirtay Ismaaciil oo cagtay joogsan waysaa mar bay ceeb la kulantaa.
Si fiican.
Kiyaa ku tiibaa ku dhacday ninka odagaa wax dhaaxaa waa ordaan ku yidhi shaati waa istustusa adduunyada. Laakiin
Horta waxaa lala yaaban yahay hal shaati futishaari bes muu qabaa isaga? Hal shaati unbaa lagu arkaa mar walbo. Annagana bal sidii hadda ka hor sheekadii Dani amal aan bilaawne, Dani oo dhihi jiray wasiirka jaakadan ma wadanin, surwaalkan ma wadanin, amal aan noqone. Mahad haddaan arkaba hal shaar oo futishaari buu wataaye, shaarar kale ma lah miya?
Anaa kuu sheegaya buu sarwaalka bahalka madowga waxa loo wata qasaa ku duugan, adi sidaa ku duugan shartiina ila fahamtaa fiican, waa fahamsamaa.
Haye.
Qofka meelaha qaarkood markuu marayo, sidii hadda ka hor beriga xabada lagu furaayo, uu dhahayo war yuhuud maatin albaabada naga furo, kaadiyaa jirtay meesha, waa i fahamsama. Kaadada sarwaalka madow ma laga arko.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxba lagama dareemayo dhe surwaalka madow derbi haddii lagu xoqo wax walbo.
Haa.
Haye.
Marka sidaa ku duuganayo si alla kuu gala.
Maasha Allah, bay walaashay macan, afurkii baa soo dhow, hadee soo gebagabay, soo kob.
Wax yar waa soo gabagabaynaa. Waxaan rabaa horta walaalay Gaaljecel ninkaas wuu siray, dibuuna u geystay. Waxaa waaye dad badan oo masaakiin oo Habar Gidira ninkaas dartiisa in
Sax sax.
maayo. Waxaan rabaa asaga surka soo qabsada ama kawaan saarta ama ha saaranna.
Haddaa rabtiin geelaa idin raaca, lugaha inta ka dabartiin, sida geel loo dabro, lugaha ka dabra. May fahamta walaalkay?
Aad iyo aad. Marka ummaddeena kale, ummadda kale hala nabadgelya leeyahay, sooma dadka kale yaan lagu hadgudbin.
Ani saasaan Waa dadka kale masaakiintaas yaan saas la yeelin.
Aad baad umahadsan tahay bay macan walaashay qaaliga, jazaaka Allah, jazaaka Allah, aad bay umahadsan tahay.
Adaa mudan yahay.
Bal aan soo qabto Luujo Katriinaan soo qabanayaa. Luujo waa laga maarmaan, kiis baa loo haystaa maanta. Luujo dumaashigeedii baa dembi galay, inay lacagta ka keento ama inay geel wax ka dhiibto wax ka dhexeeya ma lahan. Luujoy, qabaheda telefonka. Luujoy, Luujoy, qabo telefonka. Salaamu calaykum, Luujo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته walaashay.
Hadda geeli dumaashiga geeli Gaaljecel baa loo haystaa. De ciddaan mar horena de kolba adiga qof yani waxa waaye oo meelo badan baad gashaa, oo dabarihii baad gashaa, oo habargidirtii baad gashaa, oo majeerteenkii baad gashaa. Maanta kiis baa lagu haystaa. Mahad Salaad si farsamaysan ayaa geel beesha Gaaljecel ay leedahay buu ka soo kaxeeyey beri dhoweyd oo sawir ku galay, oo geeli markii dambe waa la qashay baa layidhi. Xaaladdaas way taagan tahay. Ciidamadii soo laabtay oo xogtoodii aan soo ogaanay inay Imaaraad ay u shaqaynayaan, Imaaraadka uu soo wakiishay Luujoy. Marka bal labadaas qodob bal dulistaag adoo mahadsan. Gaaljecel wixii laga yeeli lahaa, Gaaljecel waa dareemaysaa, Gaaljecel afku furtay, Gaaljecel afku furtay, xaalkama qiyaasno.
Wallaahi Ismaaciilow, waxaan
Mahad Salaad, ku soco.
Oo hadda gaal ilaa Gaaljecel ilaa xalay waxaan maqlaayay dhowr baabuur bay furteen oo mid afar meela iyo maxaa la yidhaha mid ay Beledweyne ka qabsadeen. Shantaas baabuur oo baabuurka uu ku fadhiyo markuu u yaraado ama 10,000 ama ka badan uu ku fadhiyo hadday haystaan, waxay u qaylinayaan miidiya u fadhiisanaya horta maba aan garaninba, ayagaaba furan jireen may aamustaan waa yaabay.
Walaahi geel nimankan may walaale, walaashay, Gaaljecel iyo geel way isleeyihiin, Gaaljecel iyo geel waa isleeyihiin. Dhibaatada ugu weyn oo taagan Gaaljecel geel xaggiis lagama maro. Hal 10kaas baabuurba hal neef ay u arkaan ayaga, hal neef ayuu la mid yahay marka ayaga aragtidooda loo fiiriyo. Bal ku soco.
Marka anigu waxaan leeyahay wallaahina waxaa la yidhi ceeb baa loo tartamay, waxaa marka ciyaar baa loo tartamay, laakiin ceeb bay reerku u tartameen. Haddeeba maxaa la yidhaha mooryaannimadii iyo guribiliqaysigii iyo wada fadhiisidkii iyo dadibkii ay ku darsadeen, haddana inay maxaa la yidhahdaaye tuugnimo ay ku darsadeen, wallaahi waa mushkilad meesheeda taagan. Balse waxaan u malaynayaa xoolo badan oo dowladda leedahay ayay haystaan. Maxaa la yidhahdaa Mahad Salad in adeerkiis ninkaan hebel Xasan la leeyahay oo ka shaqayn jiray UN-ka u shaqayn jiray, Mahad Salaad ninka keenay gudoomiye xildhibaannimada keenay, dhulka dhan ay ku fadhiyaan ay haystaan aad u jeedid waa dhulkii qaarna dowladdu lahaa, qaarna dadku uu lahaa. Guryo badan oo maxaa la yidhahdaa lambar 4 ku yaalla oo dad leeyihiin, reer Xabari leeyihiin, way haystaan. Oo maxaa la yidhaahdaaye niman Caraba inta soo kaxaysteen bay waxay yidhaahdeen guryahan annakaa leh dhahaya, oo hadda dacwadoodu socotaa. Sidaas darteed maxaa la yidhaahdaa intay ka haystaan baa ka badan dhul dadka iyo kuwii dowladdu lahayd intaba ayaga haystaan. U malayn maayo 10,000 iyo 12,000 iyo 20,000 Mahad nin u dhutinaya inuu yahay. Ee ceebtaa Ilaahay kala maarmi waaye, ceebta ayaa Ilaahay kala maarmi waaye. Dhulka dhan ee aad u jeedid ee laleeyahay Hotel Africa ay leeyihiin waa reer u dhow, reer Tahlil u dhow, waa dhulkii ay dowladdu ay lahayd weeye ee hoteelada iyo maxay shidaalada ay ka samaysteen isagiyo in adeerkii. Marka inuu isceebeeyo, marada inuu isqaawiyo ayuu maxaa la yidhaahdaaye geela Gaaljecel u qaatay maaha. Ninku nin xoolahaas haysta weeyo, inuu iska bixiyaano u sharaf roon oo uu yidhaahdo wixiina hooya. Ceebtaas intaa leegna isagaa idin soo gaarsiiyey. Taas waxaa iiga sii daran maxaa la yidhahda Ismaaciilow, ilka abeeso hoos bay ka xariiraan, ilka abeeso hoos bay ka xiriiraan. Ninkaanaad ra'iisul wasaaraha ku sheegaysiin oo maxaa la yidhaahdaaye Habar Gidro meesha jooga, in nin cadgooyana ma aha, nin wax tarayana ma aha, nin tolkiis celin karana ma aha, nin xabad ku celin karana ma aha, nin hadal ku celin karana ma aha. Intuusan ceeboobin qudhigiis waxaan dhihi lahaa war meesha iskaga tag. Ninka la leeyahay Rooble weeye, Rooble ma aha daacad. Hadduu daacad yahayna gurigiisu saas ha ku dhaqo. Dhaqanka noocaasa uu maxaa la yidhaahdaa kula joogo dowladda, far baa u laabane, farta u laaban ninku ha sii furo, ha furo ninka. Ninkii tuugga ahaay oo 30-ka milyan haystay iyo maxaa la yidhahdaa Mahad iyo maxaa la yidhahdaa wax lamid ah, ninka guddiga u magacowday kaasi dowladna wax ka keeni maayo, dadnimana wax ka keeni maayo, dib buu inoo celinayaaye. Ninkaas intay goori goor tahay kursigaa laga baneeyo. Beesha Sacad waxaan leeyahay, Sacadow, intaad shirtaan Oo weliba gabadha ubaxa aan weliba gaar ahaan ula hadlayo, waxaan leeyahay sidaan si ka roon yeela. Waa sheeko aanaan u boginin sheekada ninka, maxaa la yidhaahdaa, ra'iisul wasaaraha inoo ah ee meesha fadhiya wuxuu samaynaya waxba raalli aan ka nahay ma aha, shaqo aanu ku kalsoonahay ma aha, mid cadaalada ma aha. Sidaas darteed beesha Sacad waxaan leeyahay, maadaama aad soo gasheen siyaasadda, soo gasheen 30 sano ka bacdi, inaad Rooble wax lamida ay fadhiistaan kursigaa fadhiistaana saan arkayna ay u shaqeeyaan xaq may ahee. Sacdow wax isku fala oo wax dhaama ninkan wax dhaama keensada kurasta. Waa haddii aad caqli leedihiin, haddii kalena la hadlo oo far baa u laabane, farta u laaban waxaad ku tidhahdaan war sii daayo waxina iska celi, maxaa la yidhahdaa, dowladduna way ku aamintay, say ku aamintay ula shaqeey ha dhaheen. Sacad intaasaan leeyahay. Ismaaciil, meeshaan far baa laaban. Ninkaan ra'iisul wasaaraha saan daacad kama aha, daacad kama aha. Waan dhaliilaynaa, waan dhaliilaynaa haddaan nahay qurba joognahay anagu.
Wallaahi gurmud qaran baa tahay, qurbajoog keli ma tihide. Aniga horeyna waan ugu hadlay, dad badan baa warkayga dacaar wuu kaga qareer badan yahay. Markaan ra'iisul wasaaraha xaggiisii aan ka hadlo, waxay leeyihiin ha taabinin, waxa ka sheegayna anigana wax toosin bay iga tahay. Inuu wax khaldaayo ayaa ii muuqdo. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa jecelnahay, ra'iisul wasaaraheeni waay, ma garat?
Waxaan jecelnahay male, waxaan jecelnahay markaan waxaan jecelnahay uu qabto ayaan jeclaanaynaa. Jacaylkaad jeceshihiina waa been iyo bulsho weeye, lama jeclaan karo intuu Rooble sheekada noocaana ku jiro oo ay lugtu u laaban tahay. Mana jeclin, dhaliishiisuna way soconaysaa. Haddaad idinku sheeg weydeenna annakaa sheegayna, Ilaahay mooyaane aadanaha aan ka baqaynin fartana aanan ku fadhinin kursi fadhiisiina aanan rabinin been baad ku sheegaysaana.
Maya, aniga waa sheegaa, aniga waan sheegaa, aniga rag badan baa ku kala sax.
Rooble lug baa u laaban saan kama aha cadaaladna, kama aha soomaalinimo, kama aha dowlad jeceelna kama aha. Intaasaan Rooble u jeedinaynaa annagu haddaanu ummadda Soomaaliyeed nahay, gaar ahaan qurba joognahay, gaar ahaan waddanka aanu wax ka soo dhisnay 4 sannadood oo ciriya dhul ka dhalantaan dowladda daba soconaayo wax ka dhisaynaa. Maanta in waxaa la yidhahdaa nimankii tuugada ahaa oo 30, ninkii 30-ka sano jira oo 30-ka milyan haystay iyo amaha Salaad oo wixii la ogahay ka samaynaya baarlamaanka dhexdiisa ka samaynayay, inuu inta noo aruuriyo yidhahdo guddi baa tihiin shan ah iyo Dhagdheer iyo wax lamida, may aha, may aha dowlad saa soomaalinimo may aha. Meesha tana soomaalinimo ma jirto. Qosalba waa in Xamar laga kaxeeyaa, dowladda laga kaxeeyaa. Nimanka kan maxaa la yidhahdaye Hawiye oo meesha wada yaacaya, ma dowlad ina Farmaajo keliya la diriran, yay la dirirsan yihiin? War waxaad noo sheegtaan, waxaan inoo sheegtaan, Farmaajo yaa la dirirsan? Farmaajo waxaa la dirirsan hal qabiil buu ka soo jeedaa. Daarood baan la dirirsannahay, waa beentood. Daarood lama dirirsana. Daarood waa kuwa amarka ka soo siinaya, maxaa la yidhaha, timirta ka soo siinaya oo farta ugu sheegaya maxaa waxay qaban lahaayeen. Waa kuwa sheegaya, maxaa la yidhahda, calooshooda iyo cuntadooda waa kuwa kale sheegaya nimanka Daarood la yidhaha halkaas degan. Sidaas darteed waxaanu leenahay, annagu waxaanu leenahay nimanka kan Hawiye oo ishaysta macal ra'iisul wasaarahooda, waxaanu leenahay war sidaas si ka roon yeela, sidaas si dhaanta yeela.
Ra'iisul wasaaraha walaashay Luujoy, ra'iisul wasaarahan Soomaaliyeed, ra'iisul wasaarahan Soomaaliyeed Luujoy inay
Kursiga ina Farmaajo maalintii qofkii qaada uu helo, maalintii qofki waxaan leeyahay, waxaan Ismaaciil leeyahay, nimankan waxaan leeyahay waxba yaa ninkan korka laga saarin mara uusan lahayn, shaashuusan lahayn baad korka ka saaraysaan. Ra'iisul wasaaruhu waa jilicsan yahay, ra'iisul wasaaruhu waa liitaa, ra'iisul wasaaruhu maxaa la yidhaha tolkiis buu u jejeeraa, ra'iisul wasaaruhu been buu sheegayaa. Sidaana si loogu dhaqmi karo maaha. Waa in Sacad Siciid meesha ka kacaan, waa inay kursigaas laga khasaarinin. Kursigaa in la khasaariyo ayuu ninkaasi meesha ugu fadhiyaa. Kursigaa ra'iisul wasaarenimada ee beesha Sacad leedahay ayaa waxaa loo dig iyo dam leeyahay in ciid lagu shubo. Saa ra'iisul wasaaraha noocan oo jilicsan bay keensanayaani. War isbedela oo ama ninka la taliya ama ka qaada meesha, nin fiican noo keena. Uma baahnin annagu Roobleya, maxaa la yidhaha, jilaaciisi iyo si salaadiisa carruurta masagaa dhalay, masagaa dhalay nimanka maxaa la yidhahdaye Xasan Sheikh iyo imaal maxaa salaada iyo masagaa dhalay markuu sasabayo.
Allahu akbar.
War ninka kursigaa loo laga caysanayaaye, ama wax u sheega oo wax iska celi dhahaya ama ka bedelo, mid kale inoo ku bedela. Kursigan waa wuxuu naga rabaa nimanku ay rabaan, been yaan la sheegini. Warba maxaa beenta loo sheegaa?
Luujoy, laakiin xalku Luujoy, xalku waa magaalada Luujoy, xalku wuxuu yahay waa in laga guuraa caasimadda, ma garatay?
Waa ku salaamay.
Luujoy meeshaan bahalgaleen bay noqotay. Dowladda Soomaaliyeed horeyna waad ula hadashay, annakana waan la hadalnay, waana u sheegnay ra'iisul wasaaraha in la bedelo, dowladdan ay guurto ay ku habboon tahay, ma garat?
Wallaahi Ismaaciilow, annaga waa taasaad u sheegtay weeye, saad adigu u sheegto go'aanka u keentay weeye. Shanta Soomaaliya inaad Baydhabo iskugu geysa weeye, inaad halkaa ku casunto weeye, inaan warbixin iska soo saarno oo meel go'aansano weeye. Xamarka waanka dadka lagu qala weeye. 30 sannadood baa dadka lagu qalaayay, 30 sanaa wax lagu burburinayay, 30kii sanaa weli dadkaan usii muuqata. Sidaas daraaddeed ninkii dowlad raba ama ina Farmaajo ha ahaatee ama mid ka dambeeya ha ahaatee, inaysan Xamar noqonaynin, maxaa la yidhaahdaa, magaalo madax noqonaynin oo aan lagu heshiinaynin oo aanaan yeelaynin unukaale iyo waa ku buriyey iyo shalaan ku caybsaday iyo waa ku bursaday iyo guryahaagaan haystaa yeeli mayno, waanaan yeelaynin. Waa in meel kale aan anagu, maxaa la yidhaahdaa, xaarxaaranaa cusub. Dhulka Soomaaliya wuu tiro badan yahay, meel alla meeshii la tagana waa naloo dhisaya, hadday Maraykan tahay iyo hadday Ingiriis tahay iyo hadday Turki tahay, intaa way inoo dhisayaan. Waa inay Xamar goof kusoo noqotaa, goof oo guryahooda shilna inaysan joogin. Waa inaan dhulka hoos u gelinaa, maxaa ku ay ka dhisnaa, waa inaan, maxaa la yidhahdaa, burburinaa.
30 jirka 30 jirka 30 jirka 30 jirka 30 milyan haysto oo 30 jirka 30-ka milyan haysto, koobka qaraha $4 siisto oo kale, wuxuu noqonayaa beri ka maalin waa meel waxay noqonaysaa oo qof bini aadama wax laga iibiy lama arki doono, soo ma?
Yaa imaanaya? Yaa imaanaya Muqdisho? Waxaa loo imaanaya waa magaalo madax. Maalinta laga guurana, wallaahi oo bilaahi tallaahi, guryaha maanta 100-ka kun jooga, 200,000 kun jooga, wallaahi inaan 50,000 lagu helay, 50,000 inaan lagu helay oo 30,000 kule meesha dowladda u guurtun baa dadku la guuraya.
Lujoy, Lujoy, afur baa la joogaa, aad u mahadsantahay, isdiyaari hadhow arrinta caasimadda hadhow.
Ama lee madaxweynenimaan rabnaa, ha ka fakareen aas-aaska Soomaalinimada. Waa in loo dhisaa dowladda, waa in loo dhisaa oo laga guuraa Xamar. Xamar waa kawan dadka lagu qalo.
Caasimadda Baydhabo am Baraawo, Baraawo am Baydhabo, insha Allah.
Dadka loogu qabtay. War waryaaya, war maxaa indhaha iskaga raysa? Waryaa, ra'iisul wasaaruhu waa ninka, maxaa la yidhaahdaa, ogolaaday asagoo ra'iisul wasaaraha in afarta xaafadaha ciid dhex taallo, ciid inay dhex taallo oo xuba dhex taallo oo mooryaano dhex taallo, ninka ogolaaday weeye. Sideebaad iiga dhaadhicinaysa Rooble waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed? See iiga dhaadhicinaysa? Igama dhaadhicinaysaan. Waa ra'iisul wasaare daciifa oo daciifa oo daciifa oo aanan arag isagoo kale. Maxase Cali Khayre nool baa, maxaa la yidhaha, maanta yeeli lahaa in wadooyinka Xamar ciid la dhigto? Wallaahusa yeeleen iyo bilaahi yaa la xaqirin Xasan Cali Khayre, yaa la xaqirin. Runtu waa taasi. Anigu intaasaan idin leeyahay.
Allah yaa isak, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Luuji, way mahadsan tahay. Waxaan soo qabanayaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ifi. Bal aan soo qabto ifi, hal kelmad hadday ku dareyso. Ifi, Gaaljecel baa geel laga dhacay. Ifi, ifi, asalaamu calaykum. Waa maamadii gurmud qaran iyo difaac qaran, maamadii gurmud qaran iyo difaac qaran. Ifi, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gurmad qaran.
Ifi, xaalad adag baa taagan, beeshii Gaaljecel cabashadeedii baana soo gaartay.
Markaad soo afurto soo gal.
Haye.
Carada cirkay maraysaa hal saac kadib.
Haye.
Waxaan kaa codsanayaa inaad soo gasho, 4 saacadoodna aad ku jirto.
Haye, ifi, aad iyo aad, ifi, sax.
Muqdishona waa inaan meesha ka rarno, arrimaha aad rabtoo dhanna waa inaan ka hadalno, ciidankana waa inaan ka hadalno, dadkan isbaarada Xamar u taalana waa inaan ka hadalno, ra-iisul wasaaraha waa inaan ka hadalno. Maanta waa in lagu kala guuro, waa inaad soo gashaa.
Allah yaa isak, Allah yaa isak, Allah yaa isak. Bes bes, waa dhamaatay, waa dhamaatay. Ifi, aad iyo aad bay umahadsan tahay, Ilaahay kheer ha siiyo. Siyaasi sare laba kelmad hadduu dhahayo, siyaasi sare, afur baa ii dhow, 2 daqiiqa iga dhim, afurkayga 3 daqiiqa ka dhimanaya. Bal maanta waad aragtaay baarlamaankii, maalin muxuu ah, ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed Dhegdheer iyo Mahad Salaad iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo Cabdullaahi ninkii la yidhaahdo oo 30 jir 30 milyan haysto, 30 jir 30 milyan haysto ayuu wuxuu u magacaabay guddigii. Marka bal arrinta noocaas oo kale, adoo nin siyaasi ah, meesha iyada ah mooryaan guddi looga dhigay, maxaa ka imaan karo?
Akhi Ramadaan kariim. Waxaan u malaynayaa hore waxaa la yidhi beri baa film yar waxaa jira Maraykanku sameeyey, waxaa saaxiib ahaa zebra iyo libaax.
Waa gartay.
Marka zebra film wey, waa kartoon inaa ciyaalka yaa daawada halkan inaa aragtaan umalaya marka.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Jasiirad baa la keenayaa, marka halkaas Madagaskar baa lagu soo tuurayaa.
Dee libaaxa ma aqbalayo zebra saaxiib la tahay, isaga hilib buu yahay moogta, inuu cunuu rabaa.
Inuu cunu rabo, aad iyo aad.
Marka dhareerkaa ka daadanaya markuu arka. Marka hadda waxaan ka wadaa Mahad Salaad iyo nimanka odayaasha ah, arrimaha hadda laysku hayo ee meesha yaalla waxay ku fiicnaan lahayd in loo geeyo dad waxaan gartan geli kara, wanaag ka keeni kara, Soomaalinimo keeni kara, labada dhinacba eegi kara. Laakiin nin iska qabiilaysan oo haddana xitaa crime iyo xoolo dhac ku darsaday, wallaahi anigu garan maayo xikmadda ka dambaysa xaqiiqdii.
Wallahi, laakiin ra-iisul wasaaraha inuu arrintaas ku fududaay sooma, inuu ku fududaaday arrintaas ayada.
Waynu ka soo qaadaynaa, laakiin Mahad sharcina laguma xulin, aqoonna laguma xulin, Soomaalinimo kan laguma xulin. Marka dee anigu ma garanayo guddiga ninka iyo ninka 5 million, 30 million iyo 30 sanaan jira iyo Dhuxulow iyo Dhagdheer. Waxa weeye xikmad ka dambayso oo xal siyaasadeed ka imaan kara ma aqaan. Geedi baa lagu dari karay, xitaa Shariif baa kaga fiicnaa oo lagu dari karay, xataa Xasan baa dhaama lagu dari karay. Waxa weeye dadka hadda noocaasa qaarkood waa MP Soomaaliya u yihiin, waddankao dhan bay MP u yihiin, laakiin waa ninka aad aragtay geela iibinaya, qabiilka horinaya, ma garad?
Si fiican.
Arrintaas marka ra-iisul wasaaruhu u malayn maayo inuu natiijo farxad le ka gaadhayo, ilama aha, waayo nin baa laga sheegay waxaan cuni doona buhi muuqaalkoodan ka gartaa. Marka ninka geela loo diray macnaha dhacayba, marka in isagii la yidhahda geeli gartiisa naqo dhibaato, arrin xal keenaysa maaha, ma garat?
Bacdal afur baan kusoo qabanaya. Aad baad umahadsan tahay, arrintu waa xasaasi. Aad baad umahadsan tahay.
Haye.
Jazaak Allah. Aad buu umahadsan yahay siyaasi sare, waa ragga gaarka ah ee Gurmud Qaran ee runtii marjaca waaye. Walaalkay khayr Allah siiyo, waa runtiisii. Mahad Salaad baa xaakim lagaga dhigay geeli uu dhacay. Marka waa arrin khatarteeda la waaye. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay soo laabto. 2 saac kadib ayaan soo geli doonaa, waan soo afuri doonaa, waan soo tukun doonaa Ilahay idinkiisii. Marka insha Allahu tacaala hala kala raalli ahaado haddii hadallo xanaf leh ama dad gaar ahaaneed specifically ay wax tabteen oo hadalladeennii ay wax ka dareemeen, raalli ahaado. Waxay naga tahay qarandhis bay naga tahay, laakiin muqadas waxaa ah dowladda Soomaaliyeed yaysan ku hurdin Xamare. Caasimadda Soomaaliyeed in la raro, Gurmud Qaran meeshuu taagan yahay, caasimadda inay guurto waay. Systemka dowladnimo waa inuu taga meel nabad ah oo hadduu Ilaahay ku ron yahay wax lagu maamuli karo. Suuragal ma ahan meesha xoolaha hoosta looga qasho madaxtooyadii Soomaaliyeed ee hore, maanaa in lasii joogo macquul ma ahan. Caasimaddu waa bedel waay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, arrintan haddee qaab kastood ku gashay, arrintan waad ku fashilan tahay, mudan ra-iisul wasaare. Anigu runtaan kuu sheegi, waad ku fashilan tahay. Wax xal ah ama wanaag ah oo laga sugaayo haba yaraatee ma jirto. Aad baad umahadsan tihiin. Geeli Gaaljecelna waxaan codsanaynaa, geela Gaaljecel ciyaar ma galo, hala dhiibo insha Allahu tacaala. Waxgaradka beeshu intaasaan usoo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wamaa calayna ila albala.